Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa maalinimo Axad ah. Qodobada barnaamijka Xulashada Daljir duhurnimadan aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo soo afjaray dagaal ka socday gudaha, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo loo dhaariyay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee gobolka Haylaan oo ka hadlay imaatinka madaxweynaha Puntland ee gobolka Haylaan, booliska gobolka Sanaag oo howlgallo kala duwan ka sameeyey deegaano hoos yimaada degmada Badhan ee gobolka Sanaag, samafale ganacsatada yaryar ku dhiirigeliyey in ganacsiga kor loo qaado. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku dhagaysan doontaan barnaamijka Xulashada Daljir. Waxa kale oo aad ku dhagaysan doontaan:
Waygu baahay adaan ku bukaa, may bogsin kartaa? Adaan ku bukaa, may bogsin kartaa?
Inta aan ku guda jiro xubinta sicirka iyo suuqa ayaad maqli doontaan. Stuudiyaha Daljira Boosaaso ayuu idinka imanayaa. Magacaygu waa Degan. Waxaad nagala socotaan dhammaan efemyada ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Dhanka baraha bulshadana waxaad nagala socotaan Facebook Live, abka Daljir, webka Daljir, YouTube Stream Live. Cara idil oo dhan ayaad naga dhagaysanaysaan. U diyaar garooba mar kale barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa hagaag, intaanaan u gudagelin sidaad qodobadaba aad ku soo maqasheen, intaasoo dhan waxaa kasoo horumaraya warkii xulashada. Deeqladan oo istuudiyaha ugula sugan ayaa soo jeedinaysa. Deeqo.
Mahadsanid, Faadumo. Howlgalka Midowga Afrika ee ku-meelgaarka ee Soomaaliya, ATMIS, ayaa si kulul u cambaareeyay weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho Jimcihii 19-kii Agosto 2022-kii. Warkaasi oo xalay saqdhexe soo gaaray ayaa sheegay inay muujinayaan inay garab taagan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya si ay usii wadaan dagaalka wadajirka ee lagula jiro Al-Shabaab, siday hadalka u dhigeen, waxayna tacsi tiiraanyele u direen qoysaskii ay ka geeriyoodeen. ATMIS waxa ay rajeynaysaa kuwa ku dhaawacmay in si deg deg ah ay uga soo kabtaan. Sidoo kale waxaa jira dalaal cambaareeyay weerarka hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, sida Maraykanka iyo Turkiga. Qarax khasaare geystay ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo, sida wararku sheegayaan. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in xalay la qarxiyo guri ku yaala xaafadda Sinai, gaar ahaan Toddobada Geed, islamarkaana uu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Guriga la qarxiyey ayaa la sheegay inuu deganaa abaanduulihii hore ee ciidamada Jubbaland, kaasoo magaciisa lagu soo koobay Raamsaday, waxaana la sheegay in ay ku dhinteen qaar ka mid a caruurtiisa, halka sarkaal iyo xaaskiisana ay ku dhaawacmeen. Qaraxa ayaa la sheegay in lagu xidhay derbiga guriga banaankiisa, waxaana goobjoogayaal sheegeen in qaraxa burburiyey dhammaan dhismaha guriga. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in ciidamada Jubbaland xalay ilaa saaka howlgallo xoogan ay ka wadeen xaafadaha ku dhow dhow guriga qaraxa lagu weeraray. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaal ka dhacay Shabeellada Hoose. Dagaalkan oo u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacay deegaan u dhow deegaanka Yaqbari Weyne oo hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhinacyada dagaalamay ayaa isku haystay dhul halkaasi ku yaalay, waxaana dagaalka ku dhintay ku dhowaad 10 ruux oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada degmada Wanlaweyn, Axmed Kheyr Cadow. Dad goobjoogayaala ayaa sheegay in weli xiisada colaadeed ay taagan tahay goobihii lagu dagaalamay, iyada oo dadka deegaanka qaarkood ay sheegayaan inay dareemayaan cabsi ballaaran. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa la filayaa inay gaaraan goobta dagaalku uu ku dhex maray labada maleeshiya beeleed. Maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa weli ka hadlin dagaalka dhex maray labadaasi maleeshiya beeleed, waxaana dagaalka uu yahay mid kusoo laalaabtay deegaanada u dhow deegaanka Yaaqbariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Guud ahaan waa iga intaa warkii oo qeyb ka ah barnaamijkii xulashada.
Aan dib idinku celiya Faadumo iyo barnaamijkao dhammaystiran.
Mahadsani Deeqo. Haatanna qadar adeega bulshada ah.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Hagaag, aan gudagale. Sidaad qodobadaba aad ku soo maqasheen, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay soo afjareen dagaal ka socday gudaha hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, kaas oo weerar habeen hore ay kusoo qaadeen ururka Al-Shabaab ay kula dagaalamayeen. Haddaba warbixin ku saabsan soo afjaridda howlgalkaasi wariyaheena Cabdiraxmaan Waaberi ayaa magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Halkan aan joogo waa dhabarka dambe ee hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka dhacay weerar dhowr saacadood qaatay, islamarkaana u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Weerarka waxaa ka dhashay khasaarooyin dhimasho iyo dhaawac oo ka soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dad rayida, inkastoo warbaahinta saraakiisha aysan faahfaahin dheeraada ka siinin weerarkani khasaaraha rasmiga ee ka dhashay intuu leegyahay. Balse shir jaraa'id uu warbaahinta u qabtay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar waxa uu sheegay in weerarkani uu qaatay dhowr saacadood, islamarkaana ay ku waxyeeloween dad rayida ay ciidamo ka tirsan dowladda, inkastoo uusan faahfaahin dheeraada warbaahinta ka siinin khasaaraha rasmiga ee weerarkani ka dhashay. Hase yeeshee waxa uu carab dhabay in weerarka ugu dambeyntii ay soo afjareen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, wixii macluumaad la xiriira khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ay u deenayaan wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dibaddiisa joogtaba la socodsiiyo in howlgalkii ka socday Hotel Xayaat la soo afjaray xalay saqdii dhexe. Muddadii howlgalku socday, hay-adaha amnigu waxay xoog saareen badbaadinta iyo badqabka muwaadiniintii goobta ku sugnaa, waxayna ku guulaysteen badbaadinta dad ka badan 106 oo ay ka mid yihiin carruur iyo haween. Waxaa naxdin leh in meesha ay ku nafwaayeen dad shacab ah oo birmageyda ah. Tirada dadka ay wax ku gaareen goobtaas waxaa si faahfaahsan loola wadaagi doona wasaaradda caafimaadka. Hay-adaha amniga ahaan waxaan xaqiijinaynaa in khasaaraha nafeed ee ku beegan ee uu ku beegnaa saacadihii hore ee weerarku uu dhacay, weerarkaas ku raacani uu dhacay. Intaa kadibna ciidamada amnigu waxay ku howlanaayeen inay shacabka ka soo badbaadiyaan, iyaga oo dadka qof qof iyo qolqol uga soo saarayay hoteelka. Waxaa ummadda Soomaaliyeed waxaa hadda meeshii ka socda nadiifin iyo muxuu ahaa xaaqid. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa inta la xaaqayo nadiifinayo inay u dulqaataan, ay u dulqaataan. Waxaan tacsi u dirayaa dadkii shacabka ahaa iyo kuwii askarta ahaa ee shuhaadada ahaa ee muxuu ahaa weerarkaas ku geeriyooday. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu jannatu firdowsa geeyo.
Xaaladdu goobta uu weerarku uu ku dhacay hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho ayaa ah mid deggan, hase yeeshee waxaa la dareemayaa burburka xooggan ee weerarkani ka dhashay, iyadoona dadka u darsa arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay ku sheegayeen tani ay tahay nasiib darro ku ah dowladda Soomaaliya, maadaama dhowr saacadood halkan ay kula dagaalameen ururka Al-Shabaab. Lama oga warka kale ee ka soo bixi doona dowladda Soomaaliya oo la xidhiira go'aanka ay qaadan doonto ama wax ka beddelka ay ku samayn doonto Ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Waa hagaag. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta waxaa loo dhaariyey ka mid noqonshaha xildhibaanada baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Dhacaysa madaxweyne inuu xubin ka noqdo golaha shacabka oo uu toos ugu biiri karo fadhiga golaha hoolka. Bismi illahi araxmaan raxiim. Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranaya magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacada.
Oo ay ku jirto.
Ay ku jirto.
Danta dalka.
Danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale dalka u taala.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taalla.
Wabillahi towfiiq.
Waa hagaag. Guddoomiyihii hore ee gobolka Haylaan, Maxamed Cawil, ayaa ka hadlay waddada xiriirin doonta Sheerbe, Dhahar iyo Xingalool oo madaxweynuhu u dhagax dhigay. Waxaana madaxweynaha oo ku sugan gobolka Haylaan, gaar ahaana magaalada Dhahar, uu uga mahad celiyey horumarka uu ka wado deegaanada Puntland, gaar ahaana gobolka Haylaan. Waa kan isagoo arrinkaasi ka hadlay.
Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, iyo suldaanka guud, Suldaan Maxamed Cabdullaahi Cartan. Qodobkaasi horta waddada waxaan ku soo koobayaa, anoo runtii nuxurkaan ku soo koobaya hal kelmad wey. Waddada, madaxweyne, waa big event wey. Waxaa la yidhaahdaa, yani waxa weeye waa barnaamij ballaaran wey, aad waa yani waxa weeye waa dhacdo weyn wey. Intaasaa runtii baa iga filan, waxayna ku timi energy-ga iyo dadaalka madaxweynuhu sameeyey. Haddii wax iska yimi maaha, taana waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha runtii. Intaa haddaan intaa kaga baxo, waxaan rabaa inaan laba kelmadood dhaho odayaasha halka fadhiya, inkastoo laysku jiro, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho qolada gobolkan iyo gobollada dariska laha sida Sanaag iyo Highland. Waxa weeye muhiima waxay la tahay waa la fahmaya. Inaan kelmadaan rabaa waxa weye madaxweynuhu runtii shaqo culus buu hayaa. Waxaana shaqada haddeer culus aan ka xusi karnaa waxa weeye madaxweynuhu wuxuu ku taagan yahay waddadii 24 sano Puntland ku taamaysay. Barnaamijka democratizationka oo one man vote-ka waxaan filayaa waxaa lagu soo daray draftigii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf 3da sano ahayd baa waxa la 3 sano kadib dalku Puntland one man one vote ka dhacdo. Haddeena waxaa laga joogaa 24 sano. Runtii dowladda Puntland oo madaxweynaha sida Cabdullahi hadda madaxweynaha ka yahay waa dowladdii barnaamijka dhaqaajisay, horumar ka samaysay, saddex degmo tijaabisay, intii kale processkeeda hadda lagu jiro. Waxaan rabaa barnaamijkaasi hadduu barnaamijkaasi ogaada hadduu hadda hirgeli waayo, waxaa laga sheekeyn doonaa Puntland waabay isku dayda inay democratization samayso. Marka waxaan rabnaa qolada gobolka, madaxweynaha waxaa laga yaabaa arrintaa waa ka go'an tahay, waa aragnaa, waa uu soo qalab qaatay inaynu barnaamijkaa kala shaqayno, xoojino. Waa qodob. See ugala shaqaynaynaa nimanka walaalaheen ah oo runtii inta badan campaignka iyo ololaha wada? Waa inaan musharixiinta madaxweynayaasha inta badan ay ka soo baxaan, waa inaan maanta naanaa, maanta raalli ahaada, maanta Puntland one man one vote bay u baahan tahay, raalli ahaada. Halkaa inoo jooga Puntland waa wada leenahay. Maanta annagaa u kacayna doorasho, waxaynu aadaynaa sababtoo ah Puntland badbaadinteeda maanta annagaa leh. Marka madaxweynuhu hiilkaas horta waa inooga baahan yahay bilata. Mar kasta ay noqono dad waxaa wax lagu dhisi karaa inaan wax taageerno, laakiin inaynu wax diidno wax laguma dhisi karo. Horumarka socda oo dowladdu wado, haddaynu maalin kasta mucaarad iyo buuq meel kasta lala taagan yahay ama cufi aan jirin, wax ma dhisan karnaa horta? Waa maya wey.
Hagaag. Ciidamada booliska gobolka Sanaag ayaa howlgal lagu xaqiijinaya ammaanka waxa ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Warbixin arrinkaasi ku saabsan wariyaheena Axmed Bulshaawi ayaa magaalada Badhan ka soo diray.
Cdaan hantidoodii weeye waxaan la gubayaa, caqaarta jaadka lagu cunaya. Hadda cid lama qabano, waa dhuumanaya markay baabuurta iyo.
Ciidamada booliiska gobolka Sanaag oo ugu horeeya taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Cabdikariin Maxamed Cabdulle Canaf, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Sanaag Siciidi Faarax Ibraahim ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka ka sameeyey deegaanada Raacinta hoostaga degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Ciidamadan oo ka duulaya ka warqabka ammaanka deegaanada, la dagaalanka xaalufinta dhirta, jarista iyo weliba shidida dhuxusha ayaa baabi'iyey hogooyin kooxo dhuxulaysata halkaasi ku shidayeen. Ugu horeyntiina taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Cabdikariin Maxamed Cabdulle Xanaf, taliyaha ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Sanaag oo hadalkaas ka kala dameeyey ayaa dhankooda sheegay.
In cid walba oo lagu qabto falalka noocan oo kale ay sharciga la tiigsan doonaan.
Joognaa Dexdhaaxood, sidaa muuqaalka ku daawanaysaan, waxaa baxaysa dhir weliba qoyaan ah oo dhirtii xooluhu ay cunayeen ah oo qabcadii saaran tahay. Dadka dhulka shidaya waa dadka deegaanka. Inta badan sida xaqiiqada waa noo soo warbixiyaan, waxay noo sheegaan dad fara ku tirisa. Insha Allahu dadka waa ku daba jiraa. Waxaan jecelahay inaan qabanno, dibna inaysan meeshan waxba uga bixin. Ilaa afar hogoodoo kale waan soo seexinay hadda. Muuqaalka dib uga daawan doontaan haddii Alla yidhi. Tan iskorogadii baa dabada kula jirta oo waa raraynaa. Waxaan tegi doonaa haddii Alla yidhi dhul badan oo iyana saasoo kale loo jarjaray oo weliba dhir qoyan ah. Dalka abaar baa ka jirta. Geedka weyn waa geedkii, maxaanku idhaahdaa, xilliga abaaraha xooluhu ay yacni ay u baahnaayeen. Kan hadda agteenna ah hoosta waa ka xoldan yahay, laakiin ma dhicin. Oogada qabcadii baa ka saaran. Dadka haddeer waxaan shidayaa dad lama odhan karo waa muwaadiniin, laakiin insha Allahu qofna nagama fiigayo. Si toosa ciidanka booliisku diyaar wuxuu yahay inuu tallaabo sharciga ka qaado haddii Ilaaha yidhaahdo.
Waxaan u celinayaa ciidanka booliiska iyo saraakiisha gobolka Sanaag. Dee halkan waxaa la yidhi war la qabaa xiise ma laha, waa u jeedaan. Halkan agabkan aad arkaysaan waa nimankii burcadda ahaayoo dhulka baabi'inaya waxa ay wax ku karsanayeen iyo raashinkoodii iyo bustayaashoodii. Golayaal bay samaysteen. Meeshaan hadda wax laga gurayaana Baran waxay u jirtaa in aan ka badnayn dhowr iyo toban kilomitir. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, haddaad nin reer guurahaya gabar ka kubsaday, reer negi maxaa mooddaa? Marka waxay ila tahay magaalo madaxdii gobolka Sanaag nimanka dhowr iyo toban kilomitir meel u jirta waxaa ka samaynayaa, dee meelaha ka fogfogna dee waa dhib iyo wax ka weyn ay ummadda u geysanayaan. Waxaa la rabaa ummadda in lagu barakiciyo, lagu baabi'iyo iyadii hantideediiba caqaar jaada. Hogagaas aad arkaysiin waxa ku aasan waa geedaha gobtaah oo la gubay oo la jaray. Geed gob ah xataa Soomaalidu dhaqan ahaan aad bay uga xishoon jirta marka geedaha la jaraayo. Xataa Soomaalidu waxaynu dhaqan u leenahay gobta inuu inooga socnaa geedaha, oo meel kastoo Soomaalidu degan tahay gobta iyo dhamasta iyo geedaha caanka ah waaweyn dadku kuma degdegi jirin haddii wax kasta xataa xaabadiisaba aan inta badan la shidan. Marka haddii Alla idmo, dadweynahana waxaan leenahay reer Sanaag meel kastoo ay magaalada ka xigaan iyo degmo kastoo ay degan yihiin oo gobolka ka tirsan, nimankaa waa in lala jaadaa. Ciidanka booliiska iyo ciidanka daraawiishta oo hadda wixii ka bilowda aan rabna inaan wada howlgallo, hadda saaka booliiska keliya aan nahay, in gacan la siiyo oo dadku u diyaargaroobaan inay difaacdaan hantidoodii weeye. Waxaan la gubayaa oo caqaarta jaadka lagu cunayaa, inay hantidooda u diyaargaroobaan inay difaacdaan oo reer miyigu kaco oo reer magaalku kaco oo waxa meeshaa ka socdaa. Meeshaan waxaa la yidhahdaa, dad badan oo aan aqoon baa laga yaabaa inay jiraan meelo fog iga daawanaya, Raacinaha la yidhaahdaa. Waa meel magaalada bari ka jirta dhowr iyo toban kilomitir. Marka waxaan leeyahay dadku ha u diyaargaroobo, dadku ha diyaargaroobo, ha la iska cesho burcaddaan dadka hantidiisa caqaarta jaadka rabta inay ku baabi'iso iyo dhirtiisii iyo dee hanti jiri maysa haddii dhirta la waayo. Marka howlgalkuna waa soconayaa, ciddii waxaas ku lugleyna waa la goobi doonaa. Hadda cid lama qabano, waa dhuumanaya markay baabuurta iyo waxaas arkaan warka helaan. Laakiin ogaada, magacyadooda haddaan helno baadiyana waa ku raadsanaynaa, magaalada hadday joogaanna waa qabanaynaa, gaal shiraana loo dhaadhicinaya, wixii sharcigu ka qabana waa la marsiinaya. Halkaan aad arkaysaan waa hog baa la yidhaahdaa. Waxaa lagu guray geedihii la jaray salkoodii. Waxaa la rabaa markii laba xaaluf bay geysanayaanoo geedka weynaana waa la jaray. Markii la jaray waxaa la soo jarayaa haddana oo la soo gurayaa geedihii yaryaraa oo lagu shidaayey. Waxaa ku hareeraysan oo aad arkaysaan waxaa weeye waa xanantii yaryareedoo quraca ahayd iyo geedihii yaryaraa oo xooluhu hoosna waa la baaba'shay, geedkii weynaana waa la baaba'shay. Geedihii waaweynaa markii la jaray oo isku meel la isugu keenay baa waxaa la sameeyey kuwo kaloo lagu shidayo xaabaana kuwa yaryaraa la jaraya. Marka hog baa la yidhaahdaa. Ciidanka booliiska raraya, waxaa la geynayaa meelihii mataqaanaa xarumihii. Meelo kalena waa aasan yihiin oo dee haddaanu tegaynaayo, iyagana waa la gurayaa.
Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Burshaawe, wararka warbaahinta Daljir, Badhan.
Hagaag, samafale Cabdikariin Maxamed Cismaan ayaa ganacsatada magaalada Qardho oo bandhig ganacsi halkaasi uga socday labadii maalin ee lasoo dhaafay waxa uu ku dhiirigeliyey ganacsiga hal abuur kale. Waa kan isagoo arrinkaasi ka hadlay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan bogaadinayaa bandhiga ganacsiyeedka Degmada Qardho ee 2022 lagu soo bandhigay markii ugu horreysay. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo ganacsatada halkan waxa way ku soo bandhigtay ganacsigooda oo dhammaa socday caawa ee tahay habeenkii labaad. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad u bogaadiyo. Wax badan bay bulshadu ka faa'iiday saa ujeedaan. Waxay sameeyeen qiimo dhimis, waxay ku soo dhoweeyeen macaamiishii waxa weeyaan kala duwan oo ku xirnayd iyo kuwo kaloo cusubba. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan madax iyo ganacsato, qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Qardho, madaxda degmada, madaxda gobolka, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Qardho ayaa ka soo qayb galay. Waxaan aniguna ku bogaadinayaa ganacsatada tan, waxay ma taqaannaa lafdhabar u yihiin, hormuud u yihiin waxa weeye horumarinta ganacsiga ee degmada Qardho. Waxaan rajaynayaa dowladduna inay dhiirigeliso dhallinyaradan ganacsigooda waxa weeye halkan ku soo bandhigay. Waxay kaloo tusaale u yihiin in dhallinyarada Puntland waxa weeyaan inta badan waxay ku celceliyaan waddanku waa shaqo la'aan. Waxaan odhan lahaa sida dhallinyaradan waddankooda ugu dhiiratay, ganacsiga u abuurtay, ganacsigoodii maanta halkaa u maraayo oo meel fiican u maraayo, ay u dadaaleen. Dhallinyarada Puntland waxaan ugu baaqayaa inay ganacsiga ku biiraan. Dadku badanaa waxay inta badan xoogga mataqan waqti geliyaan, waqti kaga lumay siyaasad iyo waxyaabo kale, laakiin waxaan odhan lahaa siyaasadda iyo waxyaabaha waqti lumiska ah lagu bedelo in dhallinyaradu ay kusoo biiraan ganacsiga. Ganacsigu ma taqaannaa waa iska barakaysan yahay, waxa weeyaan faa'iido badan ayaa ku jirta. Dhallinyarada waxaan leeyahay marka ganacsiga kusoo biira. Ganacsigu waxa weeyaan waa fursad aad ka faa'iidaysan kadho haddii aad ma taqaannaa la timaado hal abuur, waqti iyo ma taqaannaa qorshe iyo juhdi aad geliso, ma taqaannaa ganacsigaagu wuxuu noqonayaa mid baraara. Marka waxaan rabaa inaan ganacsatada halkan uga mahad celiyo ganacsiga quruxda badan ay kusoo bandhigeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Si aa ujeedaanin carwooyinkii Carwa Hanad, Baana Rosa oo iyaduna ah qaybtii ma taqaannaa macaanka, aan aad ugu mahad celinayaa. Sidoo kale Superlife ayaa iyaduna joogta, aan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo iyaduna Carwa Ra'iim. Waa badan yahay ganacsatada halkan ma taqaannaa ku bahowday oo ganacsigooda ma taqaannaa kusoo bandhigaysa. Jiimkiiba isaguna ma taqaannaa lagu soo bandhigaya in ma taqaannaa oo qiimo dhimis lagu sameeyey. Qaybaha kala duwan oo ganacsatada halkan kusoo bandhigeen carwooyin kale ma taqaannaa mamacaan kale waxay sameeyeen ma taqaannaa qiimo dhimis. Marka waxaan lahaa bulshada Qardho, ganacsatada ma taqaannaa dhiirigeliya, imaada meesha soo camira. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay ganacsatada kale oo gobolka Karkaar guud ahaan bandhigan oo kale qabta, ma taqaannaa ku dayda, tusaalaha idiin noqdeen. Waxa weeyaanay bulshada waxaa ganacsiga haysaanin u soo bandhiga, maadaama bulshadu ay yihiin cidda ma taqaannaa ganacsiga ma taqaannaa ku xiran oo wax idinka gadanaysa, in loo soo bandhigo waxay ma taqaannaa ka qayb qaadanaysaa in ganacsigu uu kobco. Marka bandhigan wuxuu u yahay magaalada Qardho ganacsigeeda, wuxuu u yahay ma taqaannaa dhiirigelin iyo horumar. Daljirna aad iyo aad baa umahadsantihin.
Waa hagaag. Haatanna xubinta sicirka iyo suuqa, waryaheena Yaasiin Seeso ayaa soo jeedinaya.
Ku soo dhowaada dhegaystayaal iyo daawadayaal xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imanaysay magaalada Boosaaso. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seeso. Aynu ku bilownay kiishka bariiska magaalada Boosaaso waxaa la kala siisanayaa $34. Kiishka burka waxaa la kala siisanayaa $35. Kiishka sonkorta waxaa la kala siisanayaa $45. Kartoonka baastada waxaa la kala siisanayaa $9. Kartoonka saliidda waxaa la kala siisanayaa $39. Caagada saliidda Xayaad waxaa la kala siisanayaa $8. Kartoonka kalluunka Omar waxaa la kala siisanayaa $38. Kartoonka kalluunka ee Xaabo ee dalka waxaa la kala siisanayaa $35. Kartoonka caanaha ee Amis waxaa la kala siisanayaa $99. Daasada caanaha ee Ankar waxaa la kala siisanayaa $18. Kartoonka biyaha ee Hubaal waxaa la kala siisanayaa $4.50. Kartoonka Biintooga ah waxaa la kala siisanayaa $32. Kartoonka sharaabka ee La Taango waxaa la kala siisanayaa $40. Kartoonka Raani Fuluuda waxaa la kala siisanayaa $9. Dhanka kale ee suuqa qudaarta haddaynu eegno magaalada Boosaaso, kilooga bashasha waxaa la kala siisanayaa $1.50. Kilooga yaanyada waxaa la kala siisanayaa $1. Kilooga baradhada waxaa la kala siisanayaa $1. Xabadda qaraha waxaa la kala siisanayaa $5. Xabadda mooska waxaa la kala siisanayaa 3 senti. Xabadda batiikha waxaa la kala siisanayaa $2. Xabadda liindhanaanta waxaa la kala siisanayaa 2 senti. Dhanka kale ee Suuqa seelada xoolaha haddaynu eegno magaalada Boosaaso, adhiqa qalliinka heerka koowaad waxaa la kala siisanayaa $85. Heerka labaad waxaa la kala siisanayaa $64. Heerka saddexaad waxaa la kala siisanayaa $55. Dhanka kale ee suuqa seelada geela haddaynu eegno magaalada Boosaaso, geela qalliinka ah heerka koowaad waxaa la kala siisanayaa $950. Heerka labaad waxaa la kala siisanayaa $750. Heerka saddexaad waxaa la kala siisanayaa $666. Dhanka kale ee suuqa shidaalka haddaynu eegno magaalada Boosaaso, danaga naafatada ah waxaa la kala siisanayaa $22. Danaga baasiinka ah waxaa la kala siisanayaa $23.6. Xubintii sicirka iyo suuqa waa naga intaa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seeso, Radio Daljir, magaalada Boosaaso.
Qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamijka xulashada Daljir. Stuudiyaha Daljira Boosaaso ayuu idinka imanayay. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waygu baahay adaan ku bukaa, may bogsin kartaa? Adaan ku bukaa, may bogsin kartaa? Urbaa kugu gudbani, urbaa kugu gudbani, miyaad soo bixi kartaa?
Dhulka igu ballaadhe, berya kama raagine. Dhulka igu ballaadhe, berya kama raagine. Boholaha hargaga ee laga baqo anigaba baxsane, bartanka idhige. Boholaha hargaga ee laga baqo anigaba baxsane, bartanka idhige. Birba igu jabsane, miya weli bogsaday? Birba igu jabsane, miya weli bogsaday?
Urbaa kugu gudbani, urbaa kugu gudbani, miyaad soo bixi kartaa?
Dhulka igu ballaadhe, berya kama raagine. Dhulka igu ballaadhe, berya kama raagine.
Booqashada kalgacal badhbaiga hadhay, igu bod markan bidhantaarko. Booqashada kalgacal badhbaiga hadhay, igu bod markan bidhantaarko. Yaanan badin warkii, maxaa inoo ballanaa? Yaanan badin warkii, maxaa inoo ballanaa? Urbaa kugu gudbani, urbaa kugu gudbani, miyaad soo bixi kartaa?
Igu balaadhe.